Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 28 bisha Luulyo sanadka 2022. Qodobada aanu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegay in duuliyaashiisu ay ka badbaadeen shirqool khatar ah oo ay u maleegeen dalalka reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Haddaba muxuu yahay shirqoolkan? Maxaase keenay? Yaase ka dambeeyey? Siduuse ku dhashay? Barnaamijka ayaan idiin sheegi doonaa. Oo waxaa sidoo kale Ruushka uu ku hanjabay inuu shirqoolkaasi isaguna ka aargudan doono. Haddaba maxaa dhici doona markaas? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa xog faahfaahsan oo sidii ay wax u dhaceen ku saabsan. Ukraine oo sheegtay si rasmi ah inuu u dhaqangalay heshiiskii qamadiga looga soo saarayay waddankeeda oo saddexda dekadood looga dhoofinayay, iyadoo maraakiibtii ugu horreeyey ay ku xirteen qamadigana ay kasoo qaadayaan. Waxaa sidoo kale diyaar ah goobtii Istanbul lagu diyaariyey oo wasiirka gaashaandhigga uu yimid, saraakiil ka socotay Ukraine iyo Ruushka iyo Turkiga iyo Qaramada Midoobeyna ay goobjoog ahaayeen, si markaa maraakiibta soo qaada raashinka loogu baaro Istanbul, kuwa usii socdana loogu baaro, sida uu qorayo heshiiska. Haddaba tafaasiil arrimaha ku saabsanna barnaamijka ayaan idinkuga hayaa. Daawadayaal, barnaamijkeenna cid kasta oo ku cusub waxaan ka codsanaynaa inay share-ka iyo like noo saaraan, dadka YouTube-ka nagala socdana inay barnaamijka subscribe noo saaraan oo ay markaasi gambaleelka furtaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halisey.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa qamadigii ku xanibnaa waddanka Ukraine oo la bilaabayo maanta in halkaa laga daabulo, iyadoo maraakiibtu ay mari doonaan Badda Madow, kadibna ay badaha dunida u kala qaybin doonaan dalalka raashinkaas u baahan. Qamadiga iyo galleyda iyo wixii meesha ku jiray oo dhan waa la qaadayaa maanta. Tanna waxa ay guul u tahay Turkiga oo isagu ku dadaalay in qamadiga halkaa laga soo saaro oo dadka u baahan dunida loo iibgeeyo. Haddaba saddex dekadood ayaa idin tusinayaa oo laga bilaabayo qaadidda qamadiga. Dekadda ugu weyn ee qamadiga laga rari doono waxaa la yidhahdaa Odessa, dekadda kale waxaa la yidhahdaa Chornomorsk, midda kalena waxaa la yidhahdaa Poti. Waayahay, marka guushii ugu horreysay ayaa laga gaaray heshiiska, oo Turkigu aad buu waqti u geliyey in bal arrintan laga heshiiyo, midda dagaalka iyo hawshan kale hanoo dambaysay, bal raashinkan dadka dunida u baahan ee gaajaysan bal ha la siiyo. Waayahay, bal waxaanu arkaynaa wax yar qariidadan. Sidaad arkaysaan, maraakiibtu waxay kasoo bixi doonaan dekadaha saddexdaa, waxay soo qaadi doonaan qamadiga iyo raashinka kale ee halkaa laga soo daabulayo. Waxay ku istaagayaan marka ay joogsanayaan Istanbul. Istanbul waa marka meeshii hore loogu qorsheeyey in lagu baaro maraakiibta soo baxda ee raashinka wadda iyo kuwa usii socda, si hub looga baaro, taasoo uu Ruushka codsaday kuna xiray heshiiska saxiixiisa, markii dambena la aqbalay. Waayahay, marka hawshii marka waad ujeedaa bilowgeedii si wanaagsan buu ku socdaa. Heshiiskii 22-kii bishan la saxeexay in miro dhalkiisii maanta uu howl fiican qabtay Erdogan iyo dowladdiisa, iyadoo.
Khubaradii labada dhinac iyo UN-ka iyo Turkiguna ay Istanbul joogaan. Bal aan idin tuso sawiradan. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga, Hulusi Akar, ayaa wuxuu furayaa xarunta ay goobjooga ka noqon doonaan saraakiisha Ukraine iyo Ruushka, iyagoo dhinacyada ka fadhiya, Turkiga iyo Qaramada Midoobeyna ay goobjoog yihiin. Xaruntan marka waxaa lagala soconayaa dhaqdhaqaaqa maraakiibta sidii hore loogu heshiiyey. Markab kastana waxaa lagu baari doonaa markuu soo gaaro waddanka Turkiga, magaalada Istanbul, marinka la yidhaahdo Bosphorus. Marinka la yidhaahdo Bosphorus waa meel istaraatiiji ay maraakiibtu maraan. Halkaas baa marka lagu baari doonaa midka sii socda iyo midka soo socda labadaba. Waayahay, wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga marka wuxuu sheegay, wuxuu yidhi arrinta ku saabsan badda iyo amnigeeda waa kala hadalnay labada dhinac. Ukrainiyiinta iyo ciidamo Turki ahna waxay ka shaqeeyeen si wada jira bal miinooyinkii la dhigay waddada ay maraan maraakiibta oo badda gudaheeda ay dhigeen Ukrainiyiinta in halkaa laga sifeeyo. Marka wadooyinkii ay mari lahaayeen maraakiibta waxaa leeyahay hadda waa nabadgelyo, way mari karaan, shaqadiina way socon kartaa. Badda Madow ayayna maraakiibtu kasoo qaadayaan, kadibna dunida kale ayay usoo gudbin doonaan. Waayahay, marka waxaan leeyahay sidii heshiisku ahaa, 25 milyan oo tan oo raashin ah ayaa 120-ka maalmood ee ugu horeeya maraakiibta ay soo daabuli doonaan. Kadib Ruushku wuxuu yidhi waa la sugaa 120-kaas maalmood, wax kastaa isbedeli karaa, marka bal inaan sugno. Marka 120 maalmood horta hadda aan ku heshiin, 25-ka milyan oo tan ha la qaado. Hadhow marka waa la cusboonaysiinayaa heshiiska, ama hadday wax ka qaldamaan ama hadday wax ka saxmaan, sidii markaas lagu heshiiyo ayay noqon doontaa. Marka 120-kii maalmood ayaa maanta bilaabanaya. Waxaan filaynaa marka adduunyadu inay dareemi doonto waxoogaa hoosu dhaca raashinka, meelo badan oo qiimaha raashinka uu cirka isku shareeray iyo maciishada guud ahaan. Waxaa la filayaa hadda saliidda laftirkeedu inay soo raqiisto, wax walba soo raqiisaan. Marka saas ayaa la rajaynayaa 25-ka milyan oo tan inay soo geli doonaan suuqyada dunida, kadibna inta kale oo hartay lasoo qaadi doono. Sidaan hore idinkugu sheegay, Ruushka iyo Ukraine labaduba waa 30% raashinka adduunka laga cuno, qamadiga iyo waxaan iyo galeyda iyo dadka soo saaro waayo. Marka meeshaas meel caadiya ma aha. Ilaahay nimco ayuu siiyey oo webiyo badan bay leeyihiin Ukraine, dhul beereed badan. Marka hadda iyaguna dhibaatay ku jiraan. Waaya, qeybta kale waxaan ku eegeynaa dagaaladii Ukraine halka ay marayaan. Horta dagaaladu, saan hore idinkugu sheegay, wax weyn oo natiijaha horumara ma jiraan. Waa un madaafiicdaasaa laysku garaacaa, diyaaradaa laysku duqeynaa, intaas qolo walba laakiin meesheeday xigsanaysaa. Maraykanku hadda wuxuu leeyahay Ukraine way is abaabulaysaa, waxay rabtaa inay dib u qabsato magaalooyinkii Ruushka uu soo galay uu ka qabsaday, sida magaalada istaraatiijiga la yidhahdo Kharkiv ee webiga Dnipro uu maro. Waa magaalo qamadiga iyo waxa kan iyo laga keenayo. Marka Ruushka meeshaasuu qabsaday. Marka madaafiicay bilaabeen inay ku duqeeyaan buundadii webiga ay jaraan. Runtii dhaawac weyn bay u geysteen Ukrainiyiinta si ciidanka ku jira Ruushka Kharkiv ay u go'doomaan. Marka iyadana meeshaas weli dagaalkaas halkaas ka socdaa, wax weyn ma jiro. Laakiin arrinta kale ee mucjisada waxay tahay oo soo kordhaysa, waxaa la leeyahay Ruushkii magaalo kasta uu qabsado waaba dhaqaaqi laaya, miino meel kasta lagu aas. Ukrainiyiintan dee caadi maaha, miino ay Jarmalka kasoo qaadeen, mid ay Ruushka kasoo qaadeen oo horey ay u haysteen oo Ruushka Maraykanka miduu siiyey, mid Ingiriiska u siiyey, wixii oo dhan adduunka wixii miino jiray ayay dalbadeena loo keenay, meel kasta ku aaseen. Hadday tahay miinadii dadka Hadday tahay miinadii baabuurta iyo loogu talagalay iyo taangiyada, dhulkii oo dhan miino way socon laayihiin nimankii Ruushka ahaa. Mar walba baabuur bay bog la leedahay, askar socotay la kacaysaa, waa la yaaban yahay. Waxay leeyihiin marka Ruushka intaa askari oo foolka fool dagaal ah nooga dhimata dhowrkii biloodee ugu dambeeyey iyo inta miinadu naga dishay miinadaa badan. Markaasaa qalabkii miina baaristii iyo askartii mid walba waxaa loo dhiibay inuu miinadii wax ka baaro. Intii tababarka u lahayd maana in kale hadda loo tababarayaa meel kasta miinadaas. Bal aan aragno sawirada aan ka soo qaaday xaalka Ruushka ka haysta Ukraine. Waayahay, marka sidaa arkaysaan askartan waxaa mashquul ay ku noqdeen, ay ku dhaqaaqi laayihiin miinadaas oo meel ay ka baxaan ayay laayihiin. Waayahay, qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka mowduuc yaroo kooban baan hayaa oo aad runtii aniga waa ku qoslay, adinkana waxaa laga yaabaa inaad ku qosli doontaan ama aada la yaabi doontaan. Ruushka ayaa soo saaray warbixin, wuxuu leeyahay nimankii reer galbeedka ahaa waxay bilaabeen duuliyayaashaydii diyaaradaha dagaalka waday inay sirsirtaan. Oo maxay ku sirsiranayaan? Waxay ku sirsiranayaan markuu hawada galaba way la hadlaan, meelay kasoo galeen mataqaana diyaaradii raadaarkeedii. Haa duuliya, af Ruush, af Ingiriis mataqaanaa? Haye warniyahow, diyaaraddan aawadid ma inta iska soo kaxaysid meelahan iska soo dejis, adigana dhalasho Yurub iyo baasaboor Yurub oo waddan reer galbeeda midaa doontid dalbo, fartaa lagaa saaraya. Ma Ingiriisaa rabtaa, ma Maraykanaa rabtaa, ma Holandeesaa rabtaa, ma Jarmalaa rabtaa, midkaa rabta sheego. Ee waxa kan ninkan waa wareersan yahay Putin la yidhaahdee, war diyaaraddan halkan leebaaw. Marka nimankii Ruushka ah marka qaylo waa qaylina, waxay leeyihin war duuliyaasheen iyo nimankii saas ku hayaan. Duuliyaashii marka isku mid ma aha. Marka duuliyaasha qaar marka waa diidayaan, waxay iska dhigayaan niman muwaadiniina oo Putin iyo calanka Ruushka difaacaya. Nimana gorgortanay galaanaa layidhi, way gorgortamayaan. Waxay leeyihiin war aniga baasbuur keliya ma rabee, maxaa kaloo wax liigu daraya? Marka sheekadaasaa markay dhacday, aan aragno warbixinta waxaa qortay Aljaziira oo soo xigatay saraakiisha Ruushka ee warkan sheegay. Waxay leeyihiin waa noo kala dhib badan yihiin nimanka reer galbeedka, waa mushkilad socota. Qalqaalada iyo duuliyayaasha in la qalqaaliyo sirdoonka Ingiriiska ayaa imtixaan ku ahay leeyihiin Ruushka. War nimankan yaa qoorta noo suraya taagayin. Marka waxaa la yaabay waddan dhanoo leh waxaa la bilaabay in la qalqaalsado duuliyaashaydii, marka dambe kuwa taangiyada wadaa la qalqaalsanayaa. Marka khatarta marka meeshan waxay leeyihiin waxaa ogaaday sirdoonka Ruushka, codadkii wax ka dhegaysteen duuliyaashii inay xataa laba u kala qaybsameen, kuwo mintida oo laha nooga baxa qadka waxaan idinla hadlayna mal, iyo kuwo dhaha haye marka laysiiyo baasaboorka, guri fiican lay dejiyo, haye ma dhaqaale intaas la eg ma laysiinayaa, familkayga waa intaas. Marka sheekadii marka hal maray qaraxday, hadda shakiyaa bilowday. Duuliyaashii Ruushka marka diyaaradda loo dhiibayo, haddee ninkan yaa aamini kara? Warkaala nadaaro, ninkaan mataqaana hebelow, ninkan yaa yaqaana? Saraakiishii waa iswareysanaya. Nin aan marka taskiye laga sameyn oo aan la dhihin ninkan qalbigiisa wadaniyaddu way ku nooshahay, wadaniyadda qalbigiisay ku jirtaa, ninkaasaa diyaaradda loo soo dhiibaa. Marka hadda imtixaan haysta Ruushkii, reer galbeedkan marka waa imtixaan, meel walba waa kaa soo galayaan, xaggee kaasoo wareega, xaggee kaasoo wareega. Maantana hadda marka waxay maraysaa qalqaalo, warniyo adiga baa iska soo degtid meeshaan, diyaaraddan Poland iska imaaw, meeshaan waa lagaa qaadaa, Ingiriiska dhalasho waatan, Meeshaasay maraysaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye.